Dugsiga Hormuud oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa munaasabad sagootina u qabtay 30 ka mid ah ardayda sanadkani ka qalin jabisay dugsigaasi. Munaasabadii ardaydani ay ku qalin jabinayeen ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Hormuud, Faysal Cali Xasan, waxaana uu ka warbixiyey maraaxiishii kala duwanaa ee dugsigani soo maray iyo ardayda qalin jabinaysa sanadkan iyo waxyaabaha kala duwan ee ay barteen.
Halkan iskuulka maanta waxaa ka qalin jabinaysa oo dufcaddii shanaad ku qalin jabinaysa 30 arday oo Ingiriisi khaasa ah oo dhiganayay muddo sannada oo u dhabar adaygay. Muddadaas sanadka ah ee ardaydaasi ay dhiganayeen, achievementska ay gaadheen baa wax ka yar tilmaamaya. Sanadku sidaa taqaaniin waa 52 wiig weeye. 52-kaa wiig ay wax dhiganayeen, waxay wiig walba khamiistiisa gelayeen imtixaan bay gelayeen, oo sidaa macnaheedu tahay 52 imtixaan bay galeen oo imtixaankoodii shahaadiga ahaa ka madaxa bannaan intii ay teachingkooda iyo waxa weeye studyingkooda ay ku jireen, waxbarashada ay ku jireen. Waxaa kaloo iyana meesha aan ka madhnayn, 52-kaa wiig ee sanadku ahaa ee ay wax dhiganayeen, waxay iyana arkeen oo ay ka shaqeeyeen oo gacanta ula tageen 52-koodii assignment oo weekly ah. Ugu dambeyn waxay soo gaadheen imtixaankii shahaadiga ahaa oo shan farqadood ka kooban inay galaan. Ardaydaanu ku bilownay 30-kaa may ahayn, waxay ahaayeen afar class oo midkiiba uu yahay ka ugu badan uu yahay 25, ka ugu yarya uu yahay 20 buu ahaa. Arday dhowr iyo 90 bay ku bilaabeen, 30-kaasaa ka qalin jabiyey.
Dhankooda waxaa iyana dhoolotus waxyaabihii ay barteen ku saabsan kusoo bandhigay munaasabadda ardayda sanadkani qalin jabinaysa.
Foreign language. It is important, especially nowadays, and some people learn language because they need them in their work or to travel abroad. English is widely spoken language all over the world. You can hear it everywhere, in street, shops, restaurants, and offices. You don't need to know Japanese when you go to Japan or French when you visit in Paris, because English will help you to understand each other.
Waalidiinta dhalay ardayda qalin jabisay iyo macalimiintii wax soo baraysay muddadii ardaydan ay wax baranayeen ayaa dhankooda munaasabadda hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa maamulka dugsigan iyo macalimiinta dugsigan ee ardaydan sidan fiican wax u baratay, wax soo baray. Aada iyo aad baan macalimiinta ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah ardaydan aad arkayseen siday dee afka Ingiriiska u akhriyayaan, aad moodo inuu kii hooyadood ay ku dhashay uu yahay, innagu aynu ku hadli jirnay. Macalimiinta wax soo bartay aad iyo aad baan u mahad celinaynaa 100%.
Kollejka waxaa lagu bartay waxbarasho tayo leh, mana aha mid cusub oo curdina, waa mid ay in badan ardaydu ka soo qalin jabinaysay oo ay magaalada Burco ay makhraati ka tahay. Ardaydii ka baxdana ay in badan xitaa iskuullada sare ay wax ka dhigaan, taasina ay caddayn u tahay in halkan ardayda laga soo saaraa ay yihiin arday si toosa aqoontii loo lasoo baray ugu soo celiya magaalada.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray xogayaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan.
Waxaan leeyahay kelmad ardayda. Kelmaddaasaan ardayda leeyahay waxa weeyaan, waa ii muuqataa tacabka laydin geliyey, waa ku mahadsantihiin sidaa uga soo falceliseen. Aqoontu intanoo qura kuma koobna. Kelmadda aan idinkula dardaarmaya waxay tahay inaa halkaa hore uga sii wadaan.
Koolajkan magaciisa la yidhaahdo Hormood ee maanta arrinta dhallinyartan ubaxa faraawilkaa ee hablo iyo inamaba leh ay ka qalin jebinayaan, waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Inkastood moodda inay habluhu fara badan yihiin dhallinyartan baxaysa, haddana tiradooda waxaa lagu sheegay 30 baa lagu sheegay. 30 maanta alxamdulilah ka soo qalinjabiyo sanad wax soo dhiganayay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxa weeye waa farxaddiinnii labaad marka laga yimaado tiinnii aad dhalateen. Maanta waa farxaddiinnii qalinjabintee labaad. Maalmaha kale way idinka duwanta dhallinyaray, way idinka tilmaamanta. Waxaannu leenahay aqoontaa maanta aa barateen horta ka faa'iideeya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya waxyaabihii ay barteen. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.